Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada saaxiibayaal casharadeenii taxanaha ahaa oo ku saabsanaa mobile graphic design, gaar ahaan applicationka PixelLab. Saaxiibayaal, halkaasuu noogu joogay casharkeena, halkaasuu noogu joogay casharkan ka horreeyay. Waxaan ka bilaabi doonaa halkaasaan ka bilaabi doonaa casharkeenan. Saaxiibayaal, haddaan ku dhufano halkan, saaxiibayaal, color waa color oo toolkan waxaa weeye color. Haddii aan ku dhufano, saaxiibayaal, marka halkaasaad furaysaa, sidaan ayay u xiran tahay. Marka hore waad furaysaa, kadibna midkan guduudka ah baa si automatic u fuuli doona. Adigu marka kaad rabtid halkan ayaad ka dooran doontaa. Colorka aad rabtid halkan ayaad ka dooran doontaa, ka xulan doontaa colorka adigu markaas adigu aad doonaysid. Haddii aad mid gradient aad doonaysid oo labi color iyo wix ka badan ahna, halkan ayaad ka xulan doontaa asna oo halkaasaad ka xulan doontaa. Okay saaxiibayaal, haddaan fiirino midkan ku xiga waa texture. Texture, saaxiibayaal, waa tool aad u muhiim ah. Saaxiibayaal, toolkan waxaa loo isticmaalaa in sawir lagu soo geliyo, in shape-ka sawir lagu soo dhexgeliyo. Tusaale ahaan, haddaad u baahan tahay boor inaad sameysid, markaad boorarka iyo waxaa sameynaysid, waxaa qasab inaad shapes inaad mar walba isticmaalaysid, inaad isticmaalaysid sawirro aad shapes soo dhexgelinaysid. Marka halkan waxaa loo isticmaalaa shapeska in laga soo dhexgeliyo sawir. Qaybtan ayaad ku dhufan doontaa, kadibna galleryga ayuu ku geynhayaa oo galleryga toos u tegaysaa, waxaad kasoo qaadanaysaa sawir aad saaratid. Marka hadda galleryga ayuu tegayaa. Hadda waxaan kasoo qaadan doonaa sawirkan ayaan soo qaadanaynaa, logodan ayaan soo qaadanaynaa, xogaa baan geesaha kasoo gaabinaya. Okay, hadibna sax baan ku dhahay, halkan saxda ama taabanaya. Okay saaxiibayaal, hadda saa ujeedaan shape-kii wuu soo gala, laakiin laba jeer ayuu soo gala. Midna waa kana, midna waa kana. Wuu kusoo noqnoqday, macnaha laba jeer ayuu kusoo laabtay. Marka si aan hal mid oga dhigo, meeshii ayaan ku laaban doonaa, kadibna meeshaan ayaan open ka dhigayaa, furhayaa, macnaa on baan ka dhigayaa. Okay, hal xabo ayuu noqday, hal xabo hadda, hal xabo oo saas ayaa, hal xabo ayaa saas noogu saaran shape, hal sawir ayaa noogu jira. Okay, haddii aan halkan xiro, saaxiibayaal, waxaa loo isticmaalaa marka shape soo laalaabanhayo kale. Tusaale haddaad aragtaa ama meelaha hadda shape yar oo shape macnaha logodii la soo celcelinhayo, dhowr jeer lagu soo celinayo kale, haddii aad u baahan tahay, kan ayaad dhankan u wadi doontaa, minuska u wadaysaa, saan u wadaysaa. Okay, dabcan waxaan u malaynayaa shape-kan, sawirkan inuusan idinku cusbayn oo meelaha dadka designerska badan aad ku aragteen. Sidan ayaa loogu sameeyaa PixelLab, sidan ayaad PixelLab ugu sameyn kartaa. Dhankan minuska unbaad u wadaysaa. Haddii aad intaas ka saasuu noqonayaa. Adigaa marka marba intii aad rabtid waxaad u tahay xor u ah oo hadba meel aad u kaxaynayo. Haddii aad rabtid intaasaad ka dhigaysaa, haddii aad rabtid waad badin kartaa. Okay saaxiibayaal, haddii aan sii soconno intaas, waxaan u malaynayaa inaan isla fahanay ayaan filhayaa. Haddii aan sii soconno, saaxiibayaal, qaybtan waxa weeye filter, waxa weeye color filter. Color filterkan, saaxiibayaal, wuxuu kuu shaqayn doonaa horta colorka hadda laba meelood halkan ayaan soo marnay inaad laga soo doorto. Sidoo kale casharadii hore waxaan kusoo sheegnay colorka halkan marka hore aad shape-ka soo gelinaysid inaad kasoo dooran doontid. Marka saaxiib, horta color filterkan wuxuu kuu shaqayn doonaa oo ku shaqayn doonaa colorka halkan aad kasoo dooratid oo keliya, halkan oo midka marka u horeysa aad soo dooratid. Hadda haddii aan colorka halkan kasoo gelino, qaybta haddii aan colorka kasoo gelino, haddii aan ku dhufto, aan furo, kadibna color aan doorto, aan color doorto, sida aan ku saxo. Haddii aan tago color filter, iima shaqayn doono. Ka wax isbeddel miyaa ujeedaa? Wax isbeddel miyaa ujeedaa? Maya, maya, ma shaqaynayo. Keliya wuxuu kugu shaqayn doonaa colorka dhankaas kasoo doorto. Halkan waan xiraynaa, kadibna waxaan tegi doonaa, waan xiri doonaa, kadibna waxaan tegaynaa halkan meeshan originalka baan tegaynaa, waan ku dhufanaynaa. Kadib waa kana colorka halkan ayaan ka dooranaynaa, meeshan ayaan kasoo dooranayna. Haddii hadda kan kasoo doorto, okay kusoo dhaho, kadib color filterkeeni aan imaado, wakaa isbedbedel waa dareemaysaa maa filaya. Wakaa colorku meeshan qaybtan u horeysa waxaa laga bedelaa colorka aad rabtid, hadba colorka aad rabtid. Hadda guduud hadaad rabtid. Qaybtan ku xigta waxaa laga dooranaya colorka, macnaha dark ahaan miyaad ka dhigaysaa mise xoogaa khafiif khafiif ka dhigaysaa. Hadda meesha ugu dambeysa haddii aan geyno, colorka halkan kasoo si fiican ayuu usoo muuqan doona. Ka hadda buluug oo kale tiq ah ayaa soo muuqanaya. Okay saaxiibayaal, meeshan ku xigta waxaa brightness. Waxaad ka dheereyn kartaa colorka Iftiinkiisa haddii aan xoogaa saa ka dhigno, saasuu noqonaya. Haddii aan meesha ugu dambeysa geyn, aad uu iftiimaya. Okay saaxiib, meeshan ku xigta waxa colorka khafiif khafiif baad uga dhigaysaa ama dark baad ka dhigaysaa. Oo kaa hadda buluug meesha ugu dambeysay ayuu joogaa. Haddii aan hoos u dhignana, xoogaa khafiif khafiif ayaa galaya. Okay saaxiibayaal, qaybtaas inaan isla fahnaan filahayaa. Cafwan, waxaan kasoo booday opacity ayaan kasoo booday, saaxiibayaal. Opacity-ga waa midkii hore aan usoo sharxanay oo kale, waxba farqiga uma dhexeeyaan. Shape-kaad khafiif uga dhigaysaa, marna aad ku dheereynaysaa oo keliya. Hadda haddii aan dhexdhexda aan geeyo, transparent camal noqday. Wax ka shisheeya waa la arkaya, textigaas ka shisheeya wuu muuqanaya. Haddii aan meesha ugu dambeysay geeyana, wuu qarsoomaya. Hadda suu noqday de shape-ka hadda meesha u yaalaa, macnaheedu maaha shape-ka inuusan meesha oolin, laakiin opacity ayaad eber ka dhigtayoo opacity ayaa eber ku ah. Okay saaxiib, waxa ku xigay stroke. Stroke, saaxiib yaal, waxa weeye line-ka wareegga ahaa oo saas wareegga u ahaa, ku wareegsanaa. Horeyna waan usoo aragnaan filayaa. Marka halkan waxaad ka dheereynaysaa qaybtan colorka stroke aad ka dooranaysaa, qaybtan waxaad ka dooranaysaa widthkiisa ama intuu la ekaanayd ka dooranaysaa. Hadda haddii aan kan ku dhufano, kaas colorkaas ayaan dooranaynaa, kadibna stroke widthkaan weyneyneynaa. Ka colorka cadaankaan ka dhigi karaa, noocaan rabaan ka dhigi karaa. Okay, qaybta waa isla fahnay, saaxiib. Qaybtan ku xigta waa erase. Eraserka haddaan ku dhufano, eraserka, saaxiib, sidiisa waxbaa lagu tirtiraa. Hadda shape-kan sidaan oo kale ah, haddii aan u baahanahay inaan tirtiro by manual, gacantayda aan ku tirtiro, waan tirtiri karaa. Haddaan saa u taabto, gacanta saa u mariyo, waa ujeedaa hadda, saaxiib, wuu tirtirmanaya shape-ka, wuu tirtirmanaya. Haddii aan ku soxo shape-ka, kaasa dhexduu ka tirtirma, ka tirtirma. Okay, horta shaqadeedu waa intaas oo shape-kan unbay tirtirtaa, wax unbaa lagu tirtiraa. Haddii aan rabo hadda, saaxiib yaal, waxaa ujeedaa inay xoogaa khafiif tahay gacanteeda, khafiif khafiif waa wax yar oo macnaha yariis ah. Haddii aan u baahanahay inaan weyneeyo, qaybtan ayaan ku dhufan doonaa, qaybtan ayaan horey u jiidi doonaa, kadibna qalinka wuu ii weynaanaya. Kaa qalin intaas ayuu la ekaada. Haddii aan rabo si hadda si saxan, si siman buu hadda u tirtiraya. Haddii aan rabo xoogaa blur blur inuu geliyo, qaybtan kale ayaan dheereyn doonaa, saa u jiidi doonaa. Hadda waa kaa xoogaa geesihii waxaa kasoo galay blur blur baa kasoo galay geesihii. Okay, qaybtan, saaxiib yaal, maxay qabataa? Qaybtan hoose waxay qabataa, hadda markaan saa u tirtiraya, meesha gacantaydii baa iiga aadan, meesha aan tirtiraya gacantayda iiga aadan. Laakiin haddaan qaybtan saa u jiido, waxaad arkaysaa inuu kasoo baxayo line yaroo dheer uu kasoo baxayo, daba yaroo dheer buu yeeshay, dabadan yartaa dheer. Marka si aad u aragto waxaad tirtiraysa, dabadan dheer baad qabsan doontaa, kadibna saas u tirtiraysaa, saas ugu tirtiraysaa wixii, saas u tirtiraysaa. Hadda wixii aad tirtiraysa waad ujeedaa, waad arki kartaa, saas waad ujeedaa. Okay saaxiibayaal, haddii aan kusii socono qaybahan kore, saaxiibayaal, haddii aan hadda halkan ayaa noo dooran, halkan waxaa hoos imaan doonta marka saddexdan line ayaa hoos imaan doonta. Saddexdan line waa isla aragnay. Qaybtan, saaxiibayaal, ku xigta haddaan u gudubno, halkan wareegga haddaan u gudubno, markaan saa ugu dhufto, saaxiibayaal, isla markii waxaa isoo bixi doonta saddexdan shay ayaa isoo bixi doonta. Okay, hadda haddii aan gacanta saa shashada u mariyo, waxay ujeedaan waxaa kusoo biiray saddex kale. Horta haddii aan hadda tick ku siiyo halkan, waxaa jarman doona qaybtan wareegga ah, qaybtan wareegga ah saas u wareegsan ayaa jarman doonta haddii aan ku dhufto halkan aan ku dhufto. Okay, waa ujeedaa hadda qaybtaasaa go'day, qaybtaas ayaa hadda go'day. Okay, aan soo celino. Haddii aan ku dhufto dhankan oo halkan aan ku dhufto, maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona inay intaan banaanka u go'do oo keliya intaan noo select garaysan ay soo harto. Wakaa, waa ujeedaan. Okay saaxiibayaal, inaan isla fahnay ayaan filahayaa. Qaybtan marka halkan ayadu waxa weeye inaad wixii kaga noqotid. Haddii haddaan rabo inaan ka noqdo, oo kaa wixii oo dhan waa ka noqon karaa. Okay saaxiibayaal, qaybtan ku xigta waxa weeye haddaad dooratid shape, waxa kuu soo baxaya square ah baa kaaga dhex samaysa. Marka hadda aan tick ku siiyo, qaybta wareegga unbaa iisoo hari doonta, qaybtan dhexda ah waxoogaa pinky pinkigana way bixi doontaa. Okay, hadda shape-kii wakaana dhexdii buu ka baxa, qaybta dhexda ahayd ayaa baxday. Okay, haddii aan kasoo laabto qaybta ku xigta, saaxiibayaal, waa circle, waa sida kanoo kale circle ahaan ah. Okay, qaybta dhexda hadda waxay noqotay pink. Haddii hadda aan qaybtan ku dhufto, waxaa bixi doonta intan geesaha ayaa bixi doonta, waxaa soo hari doonta qaybtan pinkiga ayaa xoogaa pink pink ayaa soo hari doonta.
Okay, shapekeena hadda squareka waxaan ka dhignay midkaas wareegga ah ayaan ka dhignay. Okay saaxiibayaal, qaybtan intaas ayaan kaga soo dhammaanaynaa, kusoo gabagabeynaynaa. Waan sii soconaa, waxaan ku xijin doonaa toolkan la yihahdo mask. Toolkan la yihahdo, saaxiibayaal, mask, horta haddii aan ku dhufano, waa noocan, waa wareegan, waa noocan bahalkan, saaxiibayaal. Bahalkan wareegan wax loogu talagalay waxbaa lagu jaraa. Hadda haddii aan qaybtan aan dhaho aan furo, qaybtan aan furo, wixii way jarmi doonaan. Okay, way jarmeen. Marka hadda laba qaybood ayaa noo soo baxay. Halkaana qayb dambe ayaa noo furantay. Meeshaana, saaxiibayaal, meeshaan in ay ku qoran tahay haddii aan dhaho, waxaa jarmi doonta intaan gudaha ku jirta. Out haddaan dhahana, waxaa jarmi doonta intaan banaanka. Okay, haddaan hadda out doorto, waxaa jarmatay intii banaanka, inta gudahayd oo keliya ayaa noo soo hartay. Okay saaxiibayaal, qaybta waa isla fahnay. Qaybtan, saaxiibayaal, pluska waxaa weeye bahalkan ii badi, macna ii badi. Haddii aan hadda ku dhufto, okaa mid kale, mid kale, mid kale, mid kale ayaa samaysmaayo. Okay, meeshaan ku xigto oo midkan greater than wuxuu muujinayaa midka kuu dooran mar walba, midka kuu dooran. Haddaan ku dhufto kan kore, haddaan kiisaan kalaa la shaqeeyo, haddaan ku dhufto gadaal ba usii laaban doonaa. Okaa qaybta ku xigta ilaa midka ugu dambeeya uu kuu doorto. Okay, lambarkaa, saaxiibayaal, wuxuu sheegayaa inta xabo oo meesha ku taal. Hadda lix xabo ayaa ii dooran, ii taalo, lix copy ayaa ii taalo. Qaybtan copyga, saaxiibayaal, haddaan ku dhufto, wuu sii badan doonaa, wuu sii koobiyeysamaya. Intaas hadda xabaa samaysmatay. Qaybtan minuska haddaan ku dhuftana, wixii oo dhan waa kasoo laaba wey, soo celi ilaa halka xabadka ugu dambeeya aan ku keenay. Okay saaxiibayaal, labadan qaybood, saaxiibayaal, waxay ka anfacaysaa. Midkaan waxbaad kaga bedbedeleysaa markuu joogo, laakiin kan markuu joogo waad ku qaadi kartaa. Hadda haddaan ku dhufto kan, shapeka waa qaadi karaa, halkaasaan geyn karaa, halkaasaan geyn karaa, halkaasaan geyn karaa. Laakiin kan haddaan ku sameeyo, waa ku jijiidi karaa, waxbaan kaga bedbedeli karaa, waa ku bahalkiin karaa. Okay, qaybta inaan isla fahnaan filaya. Qaybtan ku xigta, saaxiibayaal, waxa weye meeshaan midkaan, saaxiibayaal, haddaan ku dhufto, waa minus. Macnaha bahaladan hadda kow, labo, saddex, bahaladan geesaha kaga dhigdhigan oo wareegga oo lagu maamulo ayaa badan doona haddii waa jarmi doonaan haddii aan ku dhufto. Horta ugu yaraan laba xaba inaan haysto waa qasab. Hadda marka laba xaba hadda ay noo joogto, haddii aan rabo inaan xabad saddexaad keeno, halkan ayaan ku dhufan doonaa pluska. Okay, halkan ayaan dooranaya, midkaan rabaan dooranaya, kadibna waa ku daraya. Okay, plus, plus. Okay saaxiibayaal, qaybtan ku xigta waxaa weeye ii soo weynay shape-ka. Haddii aan hadda ku dhufto, qaybtan ayay soo bixi doonta. Marka haddii aan korkor saa usoo weyneeyo, wuu soo weynaanaya. Haddii aan xagga u yareeyana, wuu yaraanaya. Okay, midkaan ku xiga, saaxiibayaal, waxaa weeye rotate, wareeji. Haddii aan saa u qabto, wuu wareegan doonaa shape-ka, wuu ii warwareeganayaa, saas u warwareegan doonaa, saas warwareeji. Okay saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaynaa, saaxiibayaal. Qaybahan kale waan sii baran doonaa. Run ahaantii inaan aad haddaan u boobsiiyo, waxay noqonaysaa inaan waxyaabo badan ka tago. Ana inaan waxyaabo badan ka tago ma rabo. Inaan wax walba, mid walba iyo wuxuu isticmaalay, tool walba sharxaan rabaa, insha Allah. Saaxiibayaal, qaybtan hal cashar oo dambe insha Allah ka dhigaynaa. Hal xaba, hal cashar ka ku dadaalaynaa. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.